Buundada culays waxaaba ugu filanba biyaha saarana ugu filan. Biyaha hadda iyada korkeeda saaran aaba ani markan soo maraa, dadka isku qalbi maaha, moogtaa, cabsiyaan ku soo maraa. Dadna way saarsaaran yihiinoo waxaad moodaaba in laxaw la'aan ay iska saaran yihiin, laakiin buundada inay jabtay halis u tahayba.
Daawadayaal, waxaynu joognaa Buundaweyn oo ku taala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Halkan waa marinka ugu muhiimsan oo ay isticmaalaan guud ahaan bulshada ku nool xaafaddan la yidhahdo Buundaweyn oo ku taala Beledweyne. Cabsi xoogan ayaase jirta oo ku aadan in mashquulka xoogan ee saaran buundadan iyo sidoo kale biyaha xawliga ee halkan maraya inay saameyn ku yeeshaan oo buundadu ay markaasi go'doba ay halis ugu jirtaa. Siyaabo kala duwan ayay bulshada halkan u isticmaalayaan. Dadka qaar ayaa la baxaya qoysaskooda oo halkan ku go'doonsanaa. Sidoo kale halkan waxaa laga rarayaa doon oo dadka xaaladaha halista ah wajahadaad guranaysa. Si aynu u ogaano walaaca bulshada ay ka qabto in buundadan oo muhiim u ah ay go'do, waxaa halkan kula kulannay qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadan, waxaana ay ka hadlayaan cabsida ay ka qabaan in buundadan ay go'do iyo ahmiyadda ay u leedahay.
Hadda buundadii waa tanaa, khatar waxay u tahay inay buundadan ay go'do. Marka riskigan faraha badanna ayaa ku dul nool dadkan horay gadaal u socdaa. Waxa waaye ama gurigooda ha joogaano ama biyaha ha joogaan, waa iskugu mid. Oo hadda qof meel qallayl laho oo joogi karaa kuma jiro. Qof walbo ama guriga ha joogo ama biyaha ha joogo, waa iskugu mid. Dadkii u dhashay waxaan u sheegaynaa magaaladan oo u dhashay inay ka soo gaaraan. Muslimiinta waxaan u sheegaynaa inay magaaladan il gaara ay ku fiiriyaan. Adduun weynaadka waxaan u sheegaynaa in beledkii owsaan naga noqday, dad dalacbilaashoo magaaladoodii saan ay noqotayna aan nahay oo dhex yaalyaallo, hana laga soo gaaro. Dowladda waxaan u sheegaynaa dadka u dhaaratay ayadoo aakhire loo soo kac fadhiisanayaa arrinkan, waa in gurmad ay nala soo gaaraan. Hadday nala soo gaari waayaan, aakhire iyagii nasiibkooda. Annaga waxaan ku eedayna male, waxaana Ilaaha keenay, birina waa ka noolaanayna hadduu Ilaah yidhahdo. Xaaladda buundadan waxa waaye meel dalxiis loo yimid meeshaan ma ahan. Dadkaanaad u jeedin dad meeshaan dalxiis u yimiday ama inay ku dabaashaan dacdaacsi noocaasa dad u yimid meeshaan ma ahan. Dadkan waxa waaye waa ku dhibban yihiin meesha. Meeshaan hadda qallaylka ah oo biraha korkooda la saaran yahay ayaa dadku ay naf moodaan. Meesha hadda macnaha dooman gurmadaha yimaado oo dadka ka samata bixiyo gurmada ayaa meeshaan yimaado. Waaba haddii la helaba, ayagaas naftoodaaba si lagu hela adag tahay. Marka doomankii kaleeto oo hayduhu ay bixiyeenne webigay ku jiraan oo kuwaas meydad iyo waxa webiga ku dhacay iyo waxa go'doomay raadiyaan kuwaas.
Buundada culays waxaaba ugu filanba biyaha saarana ugu filan. Biyaha hadda iyada korkeeda saaran aaba ani markan soo maraa, dadka isku qalbi maaha, moogtaa, cabsiyaan ku soo maraa. Dadna way saarsaaran yihiinoo waxaad moodaaba in laxaw la'aan ay iska saaran yihiin, laakiin buundada inay jabtay halis u tahayba.
Sanadkan biyaha waxay nagu sameeyeen saameyn aad u sarreyso. Waxaa istaagay isu socodkii dadweynaha, waxaa kaloo istaagay goobihii waxbarashada, waxaa kaloo istaagay goobihii ganacsiga. Khaasatan xaafadda Buundooyin dadka ku nool waxay ku sugayeen marxalad quus ah midii ugu dambaysay, waayo xaafadda Buundooyin 90% dadka ku nool maysan bixin, 10% ayaa baxday, ayakoo isku hadlayn ka qabay meelo taag ah oo xaafadda ka mid ah, sida aagga Buulada ilaa ku timaada xaafadda Buulo Yaquub ilaa isbartiibada ku timaada Jaayga. Aaggaas biyaha xajmigood inaysan soo gaari jirin, laakiin sanadkan aysan soo gaaraynin. Marka biyihii waxaa dhacday marka xaafadda Buundooyin dhammaantood in ay wada simeen, meelo horla ah oo biyaha aysan gaari jirin inay gaaraan. Saakadana ugu dambaysa xaafaddii Buulada oo ahayd meesha xaafadda Buundooyin ugu taagsan inay dhammaan biyihii ay wada galeen.
Biyihii mar walbaba ama saacad walba saacadda ka dambaysa way ku soo siyaadoohayaan. Haddana waxaa sii haaya roobabaa sii da'oohayo. Runtii shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore roobab ayaa haddana biyihii zaa'id ugu sii ah. Shacabkii intay mar guureen, mar labaad sii guureen, hadda waxay taagan yihiin meel ay meelay ka baxaan aysan lahayn. Runtii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaasoo arrin ah oo hadda biyibaxdan iyo saamayntan runtii waa masiibo annaga aan samaynay, waa dulmi ay galeen dadka waay. Runtii waa dareemi kartaa buunda awalba macnaha ay ahayd si oo adag aanan loo dhisin iyo hadda xaaladda ay ku jirto. Waxaad dareemaysaa jambiyada oo buundada hataa inay xoogaa yar nafis ay sameeyeen. Marka alxamdulilah, Allah ayaa nagu nabadyeeloohayo, macnaha meel kaloo loo noqdo ma laha, laakiin buundadan saamayn weynay ku hayaan. Haddaba macnaha geesaha waxaad malaysaa inay xoogaa yar dibacsan ay ku jirto, laakiin Allah noo naxariisanoohayo, dadkii meel kale u noqdaan ma laha.
Buundadan aan hadda dhex taagannahay waa buundada isku xirta xaafaddan Buundaweyn iyo magaalada.
Marka hadda daawade, adigana daawanaya, webigan iyo xaafad ma kala taqaanaa? Meel webi ah iyo meel kale ma kala garanaysidba, sababtoo ahna wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala noo keenay. Alxamdulilah, waana ku faraxsannahay. Dhib kastoo muslimiinta soo gaarana waa imtixaan, ma ahan muslim kastana waa dhibaato, waa ku qasban yahay. Beledweyn hadda uma kow ah biibaxa, laakiin biibaxadan oo kale waxaan u malaynayaa intaan aniga aan joogay ama inta aan jiray ma arkin. Dhowr biibaxaan soo joogay, laakiin tan mid ugu dhibaato badan ma aan soo arkin. Guud ahaan ummadda reer Beledweyne waxaan leeyahay, Ilaahayga subxaanahu watacaala idiin qadiray dhibkan inaad aqoonsataan una samirtaan. Adinkana wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala idiin qadiray aadan waxyaabo kale iyo inuu dad kale idinka bixin karay iyo aadan aaminin. Maanta waxaan nahay nin dhallinyaro ah, biyahan dhex taagan, dadkiisoo biyo dhex dureerana aan waxba aan u qaban karin, sababtoo ah haddii aan dhallinyarnimadii aan wax ugu tari lahaa, meel aan geeya ama meel aan wax ugu qabto maba joogo, saanaan biyaha wada dhex joognaa. Laakiin waa ciil inaad dadkaadii aadan maanta wax u tari karin sababo jira awgeed. Dadkii haddii ay bixi lahaayeen, meelay u baxaan male, afarta qablo waa biyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa buundadan waxay halis ku tahay inay go'do. Haddii go'dana, xaafadda Buundaweyn dhammaanteed waxaa ku wareegsan webi. Xaafadaha kale waxaa laga yaabaa buure iyo dhankaas inay u bixi karaan. Buundooyinka hadda halista ah, sida buundadan aan dhex taagannahay oo loo yaqaano Buundaweyn, iyo buundada Liiqliiqato, iyadana halistaas oo kale, sidaas oo kale. Buundooyinka hadday go'aanana waa khatar kale oo ku soo wajahan reer Beledweyne.
Biyaha waa u jeedaa, biyaha markii laga soo tagana buundada waa u jeedaa xaaladeeda meesha ay marayso. Waxa weeye waxay noqotay buundada gudaheedana webi kale ay noqotay. Buundadii waxay ku jirtaa halis, waxaa ka batay qoyaankii, biyihii, macnaha tarkii riixidiyaa ka batay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in buundada Ilaahay oo noo dhooro, uusan maaragtay wax kale naga gelinin.